Haddaanad wax ilaabayn maad noolaateen. Haddaanad wax ilaabaynin maad noolaateen. Adduunka wixii dhibku soo maroo dham hadday madaxaaga ka bixi waayaan, saad noqon lahayd? Maad seexateen. Maad waxaad cadho soo martay oo dhan haddaad ilaabi weydo, saad noqon lahayd? Laxdadii aad cadhada dareemaysay ama dhibta dareemaysay haddaad ku suganto, marnaba maskaxdaada aanay ka baxayn, you can't survive. Maad noolaateen, waad waalan lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Islaam asxaabteeda qaaliga, maalin wanaagsan. Waxay kuu tahay waa kuu wacnaato. Waa miskiintiinii caatadeedoo feeraha yareed oo idin leh maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan. Waa maalin qurux badan. Saa ujeedinba, caawa rootiinkan wuxuu ka bilaabanayaa tareenka. Rootiinkan caawa rootiimadii hore waa iska duwan yahay, mafahanteen? Maantay waxaa u soconaa oo leenahay maalinta waalidiinta oo Rando guriga intaan tagno waa soo noqonaynaa. Soo marka hadda magaalka ka imaaday, qaraabashaha ka imaaday, waa soo dhamaystaa faarahayga iyo danahayga oo dhan. Waxaan u socdaa Mubaarak. Mubaaraga ka bilaabaya. Mubaarak maadaama oo kitigaata weli xoog uu oola qabsanin, macnaha dhaqsi waa laga soo kaxeeyaa, ma fahanteen? Marka laakiin uu xoog oola qabsado, markaas oo cabaar joogi karaa, ma fahmaysiin? Soo marka hadda waxaan u socdaa Mubaarak. Mubaaragaa soo kaxeynayaa, andan Maxamed iyo Rinda haddana issoo maraynaa, gurigaa soo aadaynaa, waa isu tukanaynaa, waa isdiyaarinaynaa, cashadii la cuni lahaa sii diyaarinaa caawa. Kadib waa soo noqonaynaa, ma fahanteen? Sababtoo waxaa leenahay maalinta waalidiinta ee Rindo. Saa ujeediinba, waxaa soo kaxeeyay Mubaarak. Kadib haddana waxaa usii soconaa Maxamed iyo Rindo, asii maraynaa, wadan tareekeena sii raacayna, guriga aadayna. Saa idiin sheegayba, waxaa jirto sana dugsiyeedkii, waxaa la qabtaa maalinta waalidiinta. Soo marka Maxamed asaga waa iisoo dhamaatay oo isbuuc ka hore ahayd maalinta waalidiinta, waa kasoo dhamaaday. Soo marka iskuulka Rando maanta waxaa ku leeyahay iyadana sidoo kale maalinta kulanka waalidiinta ee sana dugsiyeedkii halmar la qabto, ma fahanteen? Soo marka inta badan ballatana waxaa laga dhigaa oo la sameeyaa marka ay tahay 18-ka. 18-ka waxaa kala jeegaa macnaha lixda, 12-ka habeen, 6da maqribnimo, 12-ka, 12-ka habeen. Dad waxay dhahaan 6da habeennimo, dad waxay dhahaan 12-ka. Saacadaha way kala duwan yihiin, moogtahay? Kolley adi 11-ka, 12-ka habeennimo waay, may yacni 18-ka, 6da maqribnimo. Walaalayaal, anaa bay qasteen. Alcamuum, 6da maqribnimo waaye. Gurigaa soo galnay, hadda waa soo aruursan. Aniga Shimbirey saacadii ku mashquulay, waqtigayga cuntay si camal. Gurigaa imaanay aniga Shimbireyga. Kadibna markii koo guriga la imaado waxaa laga bilaaba waxaa waaye salaada. Waa tutukanay, sidoo kale ani waa tukaday, waa iska soo bixiyay salaada. Handa waxaa soo galay jikada. Jikada marka waxaa ka dhex qabanayaa, saa idiin sheegaba, maadaama noqon rabo oo kala wareegi rabo, waa inaa inta cashada kariyaa, guriga isku dabaridaa, ilmaha hoosab gaabaka ay ka shaqeeyaan, shaahoodii, cuntadoodii, wixii markaas la cuni lahaa o dhan intaa diyaariyo. Haddana mar labaad salaada aa tukana. Kadibna 5:30 galabnimo aa ka baxeyna, ama 11-kii barka galabnimo, saa u taqaaniinba saacadda qofkas u yaqaano, aan ka baxeynaa guriga. Soo markaas ja already waxaa waayebo waaba haweenba soomahan. Soo marka hadhow waxaan kasoo baxeynaa marka 2 saac ilaa 2 saac bar. Aniga marka normal ahaan, maadaama subax iskool aan leeyahay, ilmahana ay leeyihiin, oo aan kala macnaha kala kalaano, kala orodno, 8da habeennimoba waa wada seexanaa, sababtoo ah 5:30 ilaa iyo 6da kacnaa, soomaan? Soo marka xilli hore ilmaha inay saxdaan, hurdo ku filan ee seexdaan waaye. Soo marka maadaama meesha aan kusoo daahayno, hadhow haddana markaa imaada casho ma la kari karo, macnaha waqti ma lahan, waqtiguu dhamaada ja waqtiga la seexana iyadoo la joogo guriga imaanayna. Soo marka at least markaa guriga imaano aan ahaana dad cashadeena u diyaarsan tahay, oo dee hadhow intaa casheyna horey ka seexdo, ma fahanteen? Soo marka waxaan sameynayaa, maadaama soo daahayno, waxaa ku fikiray waqti badan aan haysto inaan taa guriga imaado, casarka guriga ku tukano, soo diyaariyo cashada, soo diyaariyo guriga, soo kala totoosiyo, house of gaabanka ilmaha lasoo siiyey kasoo shaqeysano. Haddaan awoodno waqtiga markaas uu naa saamaxo, casharada qur-aanka aan kasoo dhageysto, casharo kala soo siiyo, annagoo waxaan dhan samaysana, casharadana diyaarsanay, kadibna maalin ballanteena aadno u noqono, ma fahateen? Markaa soo noqono annagoo waxba aan qabsanayninoo intaa cashada soo.
Gurano iska cuneyno le ee noo ahaato. Dan anisaa ujeedayma markaa tukada kadib jikadaa gale, cuntada isku soo dabaruday. On dan Maxamed waa kana cashir ku bilo. Waxaan dhahay yalla yalla yalla, waqti malahan hooyo, waqtiga waa eryanaynaa, ma fahantay? Maadaama waqti badan aan haysanin oo aan rabno durb inaan kala wareegno, ma fahanteen? Randa ayadana weli way tukanaysaa, ayadana sidoo kale cashirkeeda boobsiisanaysaa. Ani waa kana suqaarkii waa dhameeyey, sababtoo ah shaaha dabka saaray. Waxaa jiro digsigaana ku kariyay suqaarka, waa ka gediyay. Hadaa markaa karinaya digsigaana ku karinaya, sababtoo ah digsigan waa digsi naqas ah, ma fahantay? Cuntada waa isku dabariride, waa ku xire 10 daqiiqa suqaarkoo bislaana. Markaan ku kariyay kadibna, maadaama aada u weyn yahay, digsi yaraa ku gediyey, waana oga soo tegay. Saa ujeediinba waa soo wareegnay, waa soo degnay, cashadeenaa soo diyaarsanay, casharadii soo diyaarsanay, salaadaheenaa soo tukanay, guriga waa soo kala toosinay, waa soo noqonay, ma fahanteen? Qashinka iska soo dejinay, anay shimbirahena waa soo degnay. Hadda marka jidka jaw dhehna. Marka sababta usoo degna waxaa waaye, mar kasta markaa ballan leedahay inaad degdeg degdeg ballanta ku aadid waa laga fiicaya, moogtahay? So waxaa haysanaa muddo hadda 30 daqiiqe eh. Hadda xilligaa degayna waxaa waaye 5:30 galabnimo. Meeshan waxaa nagala rabaa 6:20 meelahaas nagala rabaa. Ondan waxaa haysanaa 70 daqiiqa, 70 haysanaa meelaha, 30 daqiiqa, 60 daqiiqa, 60 daqiiqa haysanaa, hal saac mala haysanaa, ma fahante? Soo marka iskoolka waa u lugeynaynaa, marka tartiib waa iska aalamiiteynaynaa, waa u lugeynaynaa. Macnaha wax badan oo ma jiro, tareen ma raaceyno, waqtina waa haysanaa aa ku soconno. Soo marka waxaa ku fikirnay inaan ku soconno. Ninkii Maxamed ahaane kaamirdaa loo dhiibay. Waxaa la Maxamed hooyo, hadda maanta nin khatar iska dhigtid oo cameraman balaayo ka dhacda aad noqotid, see u aragtaa? Waxba uu dhahay. Alcamo waa soo soconay, anii shimbirahayga cabaaraa soo soconay. Meeshan aad noogama sii foga, laakiin xoogaa waa ku lagu baxsanaynay. Annagan anagoo daalina imaanaynaa, anagoo magaceena gafnay aa imaanaynaa, kadib hurdada sanka naga saa saarataa, ma fahanteen? Daas waa socodka caafimaada uu fiican yahay, ma fahmaysiin? Marka hala socdo tiin balbalaarka maskiinta lagu hayo la socdo saas u qalajiye. Alcamuum soo jeediiba balanteena usii ordeynaa. Waatana marka hadda meesha waa imaanay. Meesha waa iskoolka, waa kana saan u weyn iskoolka, saan u weyn yahay, saa ujeediinba. Qeybahaas oo hoose geesahan dhan waa iskoolka, afarta gees waaye. Laakiin meeshan dhacda hadda u socono buluuga ah waa meesha kulanka waalidiinta lagu sameeyo, ma fahanteen? Iskoolka aada u weyn yahay. Meeshaan marka waxay ka kooban tahay laba qeyb oo qeybtiiba iskorsaar ee tahay iyo laba qeyb oo qeybta kale haddana iskorsaar ee tahay. Iskoolka marka aada u weyn yahay, maadaama aada u weyn yahay waxaa la sameeyey galaasba maraa la balamiya. Hadda galaasyo badanaa maanta la balamiyey, kolley birina galaasyo kale balaminaya, ma garanayo. Kolley ani waa kana galaaska gabadheeda, waa galaaska hadda islaanta usii ordeyso. Waa soo dhameysanay. Markii sheekada socotay wax lama duubi karin, markii sheekada hadalka socda wax lama duubi karin. Feerbuta waa ogtiin mamnuuc waaye. Hadda waa la dhameeyey, wuu noo soo dhamaaday. Hadda saacadda meeqa ma taqaanin? Hadda already waa habeenimo. Hadda casho soo karsan lahayn oo maxay tahay aan kasoo tegi lahayn anagoo oo hore kasii aadi lahayn ama banaanka aan kusugi lahayn, hadhow waqtiga ilmaha iga dhixi lahaa iskoolka, ma fahante? Hadda laakiin anagoo casharadeena ka shaqeysan hoos gaabankeeni, casharadeena noo karsan tahay, meesha waa lagu daaday. Habeenimo waa, ma fahanteen? 2 saac iyo bar waa hadda saan. Kolley waa kanaa ilaa 3 saac camal waa kasoo baxnay. Waa kana ujeedin gadaalaada ka tusaa qeybtan iyo qeybtan iyo qeyb ka koreyso iyo laba qeyba kaloo sana ayadan usii jeedo, waa meelaha kulanka waalidiinta lagu qabanayo, ma fahanteen? Soo marka hadda dadka dhan way soo dhamaysteen, alxamdulilah, Ilaahay si fudud waa nagu soo dhameeyey. Soo sanadkii hal mar la qabtaa maalinta waalidiinta, mar kasta ma ahan. Soo inkastoo xilli dambe ay ka dhigaan, habeenimo ay ka dhigaan, oo haddana waqtiga ilmaha uu kaa dhamaanayo, ilmaha laga hurdada inay ka daahan, subax inay kici waayaan ay macquul noqoto. Alcamo haddana dhib ma lahan, dabarna xaalanaya, waa isdabarnay. Waa kan hadda meesha tareenka imaanay, tareenkaana ku dhaceynaa, suu noo wado, uu noola ordayo, uu noola wado, uu noo wado, gurigeena albaabkiisa agtiisa uga degaynaa. 2 daqiiq camal, 4 daqiiq camal lugeynaynaa, kadibna gurigeena galaynaa, waa casheynaynaa, waa tukanaynaa salaadii waajibka. Jaa hadda maqrib waa naga tegin maqrib. Hadda la adimay 2 saac iyo waxaa la jira ilaa 3 saac. Waa hadduu naga tegaynaa, soo 30 daqiiq camal naga sii maqana aan ka gaaraynaa, ma fahateen? Saa markaa salaadaheena tukanaynaa, maxay tahay, waa casheynaynaa, cashada waa noo diyaarsan tahay, ondan waa la seexanaa. Caawa rootiinkeena waxaa waaye rootiinada kale uu ka duwanaa oo raaxada guriga lagu joogaayo. Saa ujeedima gurigeena imaana. Asxaabteeda, haddaa ku cusubtaa channelka, subscribe saar, like-ta saar, share, wax kasta waa xaggiina. Inta video lamida ku kulmeen, maxaa idin leeyahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.